قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون، وجميل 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 سيدنا النبي وجميل.
قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون، وجميل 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 سيدنا النبي وجميل.
يا عيني. وكف المصطفى كالورد نادي، وعطرها يبقى إذا مست أيادي.
الله الله. الله الله.
وكف المصطفى كالورد نادي، وعطر.
الله الله.
الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Walaalayaal, sidaa maqlayseen, khudbaddu waxay ka warramaysay wakhtiga Ilaahay uu inoogu deeqay subxaanahu wa tacaala ee ayaamahan kooban ee adduunyada aynu joogno Ilaahay uuna siiyey, ee xigmadda lainoo siiyeyna ay tahay inaynu ka sahay qaadanaynu ka faa'iidaysanno, inaanu ina dhaafin bilaa macno aanu inagu dhaafin. Weliba wakhtiyada faadilka ah ee wanaagsan sida ayaamahan aynu ku jirnay Shacbaan iyo ayaamaha soo socda, inaynu khayrkana u tababaranno, khayrkana ka faa'iidaysanno, wakhtigeennana buuxinno. Waxaa kaloo keenaya inaynu isku baraarujinno arrintan, dadkeenna in badan oo ka mid ah ama say u badan yihiin wakhtigoodu waa dayacan yahay, wakhtigoodu mubarmaj ma aha, iyadoo la ogsoon yahay anna xayaata almu'mini kullaha mubarmaja, qofka mu'minkaa noloshiisoo dhamm inay habaysantay, iyadoo la ogsoon yahay oo aanu haynin qofka mu'minkii daqiiqad ka dayacanta. Waynu ogsoonnahay dadkeenna waaweyni maxay ku mashquulsan yihin gelinka hore, maxay ku mashquulsan yihin gelinka dambe, maxay ku mashquulsan yihin habeenkii. Adiga arkay mar maqaaxidaasaa la fadhiyaa, qofku saacado badanuu halkaa ka sheekaynaya, uu wadaa wax bilaa macno ah, iyadoo nebiguna u yihi min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah inuu iska daayo wixii bilaa macnaa. Gelinka dambena in badan oo ka mid ihi dee mafrish baaba la fadhiistaa, laga buuqo oo laga dadka laga xanto oo wakhti dheer isagana lagu qaato. Waxaynu ogsoonnahay da'yarteennu halkay ama xirfad ka baran lahaayeen ama cilmi ka baran lahaayeen, waxay ku mashquulsan yihiin in badan oo ka midii mobaylka ay haystaan oo saacado aada u badan wax bilaa macnaa ay ka eegayaan, ay ku qorayaan. Marka arrintani aada iyo aad ayay runtii xusidu mudantay in la isku baraarujiyo, dadkana meelaha aynu kala talinaynaynu uga naseexaynaynay ka mid tahay. Wakhtigu awalan sida siyaabaha looga faa'iidaysan karo waxaa ka mid ah tandiimu alwaqt, inuu qofku wakhtigiisa habeeyo. Wakhtigaagu waa qaali, wakhtigaagu wuu yaryahay aada haysataa. Axadu aclaami salaf baa wuxuu lahaa 60 sanaad haysataayoo inteedii badnayd Ilaahay baad ku sii socotay, goortaad Ilaahay gaadhaysa way dhowde ogow. Markaa siyaabuhu u nidaaminaya waxaa ka mid ah intaasi waa cilmiga, intaasi waa cibaadada, intaasi waa dadka intaad waxu faa'iidaynayso, intaasi waa intaad nasanayso, intaasi waa intaad shaqaysanayso. Bal jadwal u samee, jadwalkan ardayda loo sameeyo ee iskuulkee wax loogu qoroo kale u samee wakhtigaaga. Rabiic ardaygii Shaafici ayaa wuxuu lahaa, Imaamu Shaafici raximahullah markaan la noolaa waxaan arki jiray isagoo habeenkii saddex meelood u qaybiya. Maalintii waa laogyo dee cilmigu ummadda gaadhsiinaya, laakiin habeenka laftiisibaa saddex meelood uu u qaybin jiray. Afarta saacadoodee hore waxbuu qori jiray oo kutubtii faraha badnayd ee dhaxalka ahayd ee ummadda uga tegay buu qorayaa. Afarta ku xigana salaad buu tukanayaa.
Inta salaada subax ka hadhayna uu seexanayaa, afartaa saacadoodee waxluu seexanayaa. Sidaasuu wakhtigiisu ahaa buu leeyahy raximahullah. Marka wakhtiga in la nidaamiya waa muhiim. Axadu saalixiin wuxuu lahaa: awqaatu alcabdi arbacatun laa khaamisa laha. Wakhtiga addoonku waa afaruun: alnicmatu waalbaliyatu waalaacatu waalmacsiya. Wakhti nicmoa iyo wakhti balaaya iyo wakhti Ilaahay ku adeeq iyo wakhti uu ku caasiyo, midiba waxbuu noqon. Siyaabaha wakhtiga looga faa'iideyn karaa waxaa ka mid a iqtinaamu waqti faraaqi. Qofku intuu ismiisaamuu wakhtigiisa dib u eego inuu idhaahdo: halkee bannaan talow? Bal meelaha bannaan si aad u buuxiso soo xisaabi. Subaxii intuu ka soo bilaabay ilaa markuu seexanayu saa u wadaya, wuxuu leeyahay halkee bannaan? Halka bannaanba uu buuxinayaa, wax khayr u leh adduunye iyo aakhire ayuu ku buuxinayaa. Inaad faraaqa iyo gaabka buuxisaana adiga ayay badbaado kuu tahay. Xikmad baa waxay leedahay: alfaraaqu lilrijaali gafla walinnisaa'i gulma. Inuu qofku faraaq leeyahay, raggu inay faraaq leeyihiin, inay jaanis badan iska leeyihiin, qaflad bay ku ridaa oo wuxuu noqdaa qof foorora oo dhan uu socdiyo dhanuu ka socdo taana toona aan garanayn. Faraaqu iyo jaanisku hadduu dumarka ku batana hamad buu ku kordhiyaa, oo inay hawl ku kordhisaa laga yaabaa kii qabay, ama meel kaloo macsiyaabaa ula kacdo. Waana tuu ka digaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxa uu leeyahy: nicmataani maqbuunu fiihima kaiiru min annaasi asixatu waalfaraaq. In badan oo dadka ka mida laba nicmaa la gooyey oo nicmooyinka Ilaahay ka mid ah, dad badani may garan, dad badani way ku halaagsameen. Waa jaanisku qofku haysta iyo caafimaadka. Qofkii u caafimaad qabaa cudur ma hayo, jaanisna wuu hayaa. Labadaas dad badan baa ku lugo-ay oo wakhtigoodii ku dayacay oo shaydaanku kaga faa'idaystay. Mar kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa ummadda wuxuu tilmaamayaa adduunyada aafaadkeeda waa shan arrimood, shan baana lagaga badbaadaa: waa cudur iyo caydh iyo geeri iyo gabow iyo mashquul. Geeri iyo gabow waa lama huraan inay ku haleelaan intaad nooshahayna, ama cudur baa ku dhibaya ama caydh. Kii xoolaha lahaana dee cudur baabuu la il daran yihi, kii caydha, kii aan xoolaha, kii caafimaadka hayana isna caydh buu la il daran yihi. Isku dhama lagama ah bahashaa iyada iyo mashquul. Markaa waxaad arkaysaa mashquulka laftiisu musiibooyinku ka mid yihi, waayo liisku ku daray nebigu eeg calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa qofka aada u mashquulsan inuu dareemi karo. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu aada u mashquulsan yahay in markaad wakhti weydiisato uu kuhaa xoolaan ku siinayaae wakhti kuma siin karaya, iga raalli hab. Taasina waa arrin runtii la ogsoon yahay oo qofka maanta hawl badan ay ku furan tahay, isagoo halkaa adduunyo ka soo qaadan karaya inuu keligaa kari waaya laga yaabaa. Casrigan aynu joogno waxaan la idhaha tiknolojiyada ama horumarka ay gaaladu casrigan horseed ka yihiin, xigmada loo asaasay waxa weeyaan bay leeyihin laba arrimood in lagu xaqiijiyo: in wakhtiga lagu soo koobo iyo in kharash badan lagu soo koobo. Macnaa kharash badan si aan loo gelin iyo si aanu wakhti badan u bixin. Laakiin nuqsaanta adduunyada daraaddeed wakhtigii badnaayee laga carayna waa la waayey, kharashkiina wuu socon waayey. Markaasaa adigoo moobaylkaa haysta oo meel walood gaadhi ku tegi lahayd ama u lugayn lahaydba hadal ku dhammayn karaya ayaad haddana sidii u xiiqsan tahay oo weli mashiinkaagu weli sidii u ordayaa. Nuqsaantii adduunyada la kabi kari laaya. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: shan arrimood ka faa'iidaysa intaan shani ku soo gaadhin, dhallinyaranimada ka faa'iidaysa intaanad gaboobin, nolosha ka faa'iidayso intaanay geeri kugu iman, caafimaadka ka faa'iidayso intaan cudur kugu iman, faraaqa ka faa'iidayso intaan mashquul kugu iman, maalka ka faa'iidayso intaan farahaaga laga saarin. Tala nebigu kama tegin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xusid mudan maa hiya alasbaabu allatii tuciinu calaa xifdi alwaqt. Sababaha iga saacidi kara waa maxay in wakhtigayga aan ka faa'iidaysto? Waxaa kaa saacidi karaya muxaasabatu nafs. Horta inaad tahay qof naftiisa la xisaabtamaya oo mustaqbalkiisa ka fikiraya oo waxa soo socda dareemi karaya oo aragtidiisu dheer tahay oo aakhiro ogol oon ilowsanayn.
Sidaa daraaddeed Cumar bin Khadaab kelmadii dhaxalgalkaa uu inooga tega waxaa ka mid ahaa: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu. Naftiinna xisaabiya intaan Ilaahay idin xisaabin, in kafadiyo miisaan la idiin taagin. Adigu isxisaabi. Lacagtaba waxaad ku xisaabisaa bahalkan yare lagu garaacee, dee ku garaac cimrigaagii iyo camalkaagii iyo waxqabadkaagii, si aad u garan karto maxaa shara, maxaa khayra. Waxay naga saacidi kara tarbiyatu nafsi calaa culuwi alhimma, naftaada inaad ku rabayso hankeedu inuu sarreeyo. Dadku wuu kala han weeye. Qof hankiisu wuu yaryahay, waxaan yaryar buu ku warwareegaya adduunyadan iyo anficeedan iyo bilaa macnahan iyo ciyaartan. Qofna hankiisu wuu weyn yahayoo adduunyada inta uu joogo inuu Ilaahay agtiisa magac kasbado, aakhirana manficii jannada helo, raalli noqoshaha Ilaahay helo, yowm min alayaam xisaabta uu ku guulaysto, dadka uu shafaaco qaado, hankiisaasuu weyn. Ilaahay wax ka sokeeyo oo qancinaya ma jiro. In shaaciraa waxa uu leeyahy: idaa maa calaa almar'u raama alculaa wayaqnacu biduuni man kaana duuna. Marka qofku hankiisu sarreeyo, waxyaabaha sarsareeyuu doonaa. Marka uu qof hooseeye yahayna, meel hoose ku warwareegaa. Waxyaabaha inaga saacidi karo waxaa ka mid ah suxbatu ashkhaas almuxaafidiina calaa awqaatihim, inaad la saaxiibto dadka wakhtigooda ka faa'iideeya, dadka wakhtigooda ka faa'iideeya ee buuxiya wakhtigooda wax khayrla, diin iyo duunyaba ku buuxiya. Saaxiibkuna door weyn iyo kaalin weyn buu ku leeyahay wakhtigaaga. In shaaciraa wuxuu uhi: idaa kunta fii qowmin fasaaxib khiyaarahum walaa tasxab ilarda fatardaa maca aradi. Haddaad meel joogto, magaalo joogto, dadka wanaagsan la saaxiib, kuwa hoos u dhacay alla saaxiibin, yaad hoos u dhicina. Waxyaabaha inaga saacidi kara waxaa ka mid ah had iyo jeer inaynu akhrino dadkeennii saalixiinta ahaa ee nolosha sida fiican u fahmee salafka la odhan jiray saddexdii qarniyo hore iyo siday wakhtiga uga faa'iidayn jireen. Tusaalayaal baynu ka soo qaadan doonaa. Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah inaynu wakhtiga ka faa'iidaysanno tanwiic maa yustaqalu bihi alwaqt. Wakhtigaaga waxaad ku buuxinayso si qura inaanu soconin. Naftu waa miskiinad, naftu waa ciyaal, inaad u yaro kala duduudo. Mar waad shaqaynaysaa, shaqada laftigeedii baad kala duwaysaa, mar cibaadadii baad wadaysaa, mar cilmigii baad wadaysaa, mar waad jimicsanaysaa, mar dadkaad wax u kordhinaysaa. Marba nafta waxa ay qabanaysaa inuu yaro kala duduwanaado si aanay malal iyo cadsi aan ugu dhicin oo ay u sii kordhin karto socodkeeda. Waxyaabaha inaga saacidi kara waxaa ka mid ah inaynu si dhaba u fahamsannahay wakhtiga inuu ka duwan yahay nicmooyinka kale Ilaahay uu bixiyey, oo miisada iyo waxa u gooniyu leeyahy waxa ay tahay ana alwaqta laa yacuudu walaa yucawad. Xoolaha aynu haynayn aadka u jecelle wuxuu kaga duwan yahay wakhtigaynu dayacaynaa. Xooluhu hadday kaa dhacmaan waa la soo celin karaa, waa lagu goyn karaa, waa lagu bedeli karaa, laakiin wakhtiga tegey mana soo noqdo, lagumana bedelo. Taasaynu ku qancaynaa. Sidaasuu ahaa Xasanulbasri oo xikmado badan lahaa: ya bna Aadam, ana yowmun jadiidu calaa camalika shahiid, waidaa dahabtu canka lam arjic ilayk. Wakhtigu wuxuu ina leeyahay buuhi, iyo maalmaha iyo habeenadu, anigu waxaan ahay khalqi cusube, camalkaagana markhaati baan ka ahay, haddaan tago soo noqon maayo. Faqadim maa shi'ta tajidhu bayna yadayk, waakhir maa shi'ta falan yacuuda ilayka abadan. Wixii khayreed samaysana hortaadaad ku arki, iyo wixii sharaba. Wixii aad samayn weydana dee kuguma soo noqonayo. Waxyaabaha inaga saacidi kara waxaa ka mid ah tadakuru alsu'aal can alwaqti yowma alqiyaama, inaynu xusuusanno nicmooyinka Ilaahay uuna weydiinayo maalinta isaga la hor taagan yahay, inuu ka mid yahay wakhtigan aynu ku ciyaarayno, aynu leenahay wakhtigaan ku dilayaa ama wakhtigaan isku dhaafinayaa. Dad badan halkudhigoodii u noqday. Nebigu wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam qabriga markuu qofku ka soo baxo afar su'aaloodoo deg degaa loo dhiibaya, ma sii dhaqaaqi karaba. Labaa cimriga la xidhiidha. Macnaha su-aasha hore waxa weeyaan can cumrihi fiima afnaah, cimrigiisii wuxuu qofku ku dhameeyey, intuu doonayaba cimrigaasi ha ahaado, maxaad ku dhammaysay cimrigii? Ilahay baa su-aashaa ku weydiinaya, maxaad ku jawaabaysa? Midda labaadna waxa weeye waa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadiisi iyana waa wakhti qaaliyood soo qaadatay, wakhtiga intii mudnaydee macaanayd weeye dhallinyaronimadu.
Sidaa daraaddeed marka shayga aad ku qanacsan tahay in lagu su'aali doono, dee diyaargarow baad samaynaysaa, waad u dadaalaysaa. Hadduu qofka imika maalkan maamulaya ogsoon yahay in xisaabiya ka dambeeyo oo ciqaabi ka dambayso, wuu iska tiirinayaa shaqada, hawshana wuu u dadaalayaa. Kulla sakiiratin wa kabiira, wax wal wadaana meeshuu ku tiirin lahaa buu garanayaa. Hadduu laakiin ogaada inaan cidi ka daba tegayn, meeshu doonu ka dhacaya. Waxyaabahaynu ku maalgelinayno ama uga faa'iidaynayno wakhtiga waxaa ka mid ah, way sii kala qaalisantay diintiiyo dunyaduye, dhinaca diinta ayaynu uga faa'iidaynaynaa. Dardaaranka diintuna wuxuu u badan inaynu diinta uga faa'iidaysanno wakhtigeenna. Oo qofku wuxuu markaa ku dadaali doonaa inuu barto kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala oo qur-aanka uu xafido. Qur-aanka xifdigiisa lagama weynaado. Habeen wal iyo maalin walba waanu akhriyaa qofku oo qur-aanka uu bartaa, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay labadaba. Hore rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan oo miyaana doonay inaad noqoto dadka ugu khayr badan, aayadna ha ahaato, sadarna ha ahaato, weligaa iska wad qur-aanka. Dabeecadda dadkeennu waxa weeye rag iyo dumarba, qofku hadduu weynaado inaanu qur-aanka baranayn. Hataa carruurtii yaryara dhaqaala lagu bixinaya, waa loo dadaalayaa, macallin baa loo qabanayaa. Ilmaha yar ee saddex jirkii intuu garanayana ma garanaysa, nacasnimo weyn weeye. Marka qofku ugu yaraan waa inuu carruurtiisa la qaataa qur-aanka oo macallinka uu kala faa'iidaystaa oo kor u socdaa. Ilmuhu markuu 5 xafido, 10 xafido, dee casharku habeenkii ha u socdo. Waxa weeya waa cibaadu ku jiraa qofku. Marka kalaamka Ilaahay waa in lala noolaado oo aan laga haajirin. Waxaynu ku qaadanaynaa cilmiga barashadiisa oo iyana cibaado ah. Waxaynu ku qaadanaynaa dikriga Ilaahay. Nin baa nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii qaaliga ahaa ka mid a, awsini yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahay ii dardaaran. Lacag ii dhiib buu odhan, kursi ii dhiibna mu odhan, wuxuu yidhi awsinii, ii dardaaran. Markaa nebigu wuxuu uhi laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah. Dardaarankaygu waxa weeye dikriga Ilaahay carabkaagu yuu ka qallalin ee ha ka qoyaanaado mar walba. Waxyaaba aynu ku dadaalayna inu wakhtiga uga faaidaysanayna waxaa ka mid ah alakhaaru min annawaafil, sunnayaasha inaynu badinno, sunnaha soomka, sunnaha salaada, sunnaha sadaqada, adkaarta, dikriga kala duwan. Rasuulku wuxuu Ilaahay ka warinayaa sala allahu alayh wasalam, xadiid alqudsi buu Ilaahay ka warinaya subxaanah: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonku waxa aan ugu jecelay uu igu soo dhowaadaa waa waxaan ku faral yeelay. Mar kastoo sunnaha uu badiyana waan ku jeclaanayaa buu Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, ilaa aan xifdiyaan ilaaliyaba. Waxyaabaha aynu cumriga ku qaadanayna waxaa ka mid ah dacwatu ila Allah walamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkari wannasiixatu lilmuslimiin. Inaanad noqonin qof tiisun ku howlanin, tiisoo keliya uun ku gaabsadee, aad dadka iska xil saartood, wanaagga sheegtood, xumaantas diiddood, dadka u danayso oo gurmato, dabkii baxayabaad bakhtiiso. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Nebi Maxamed oo dadka fariinta gaadhsiiya waxaad ku tidhaahdaa jidkii Ilaahay wakaa dad yahow, aniguna jidkaa Ilaahay baan dadka ugu baaqayaa, keligayna maaha, ciddii raacday ee baha nebiyo nebiga ku abtirsanaysa calayhi salaatu wasalaam, diintaa Ilaahay bay dadka ugu yeedhayaan. Marka Ilaahay wuxuu ku weydiinayaa diintaydii maxaad ku darsatay? Dadka la faray baad ka mid ahayd inay gaadhsiiyaan. Waxaa ka mid a ziyaaratu alaqaarib wa silatu alarxaam, dadka aqaaribta in laga warhayo oo la xidhiidhiyo. Man axaba an yubsada lahu fii risqi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Xadiidkii Bukhaari nebigu wuxuu uhi qofka jecel in loo ballaadhiyo arsaaqadda, arsaaqadda qofka jecel in loo ballaadhiyo oo dhaqaalihiisu uu kobco, cimriguna u dheeraado, qaraabada ha xidhiidhiyo. Waaba labaday dadku u waasheenba, labadaasee wardayaanba. Kii la yidhaha imisaad jirtee 60 jiray, 20 buu leeyahy, 40 buu leeyahy, wuxuu ka warwareegayaa, dafirayaa cimrigu Ilaahay siiyuu soo cunay. Marka cimrigii wuxuu ku dheeraanayaa camalkan saalixa oo aad dadka kaa agdhowood wax ku tartood wanaajiso. Waxaad ku wanaajisaneen waxaaba ka mida diinta Ilahay ood kula dadaasho subxaana wa tacaala. Arsaaqadiina waa ku ballaadhanaysa, wixii aad siisana Ilahay bedel buu kaa siinaya. Waxyaaba aynu ku qaadanayno waxaa ka mid ah iqtinaamu alawqaati alyowmiyati alfaadila walshahriya walsanawiya, wakhti kastoo fadli badan inaynu isdul taagno. Dadka cimrigoodu wuxuu ku kala dheeraadaa ama uu ku kala bataa siday uga faa'iideeyaan wakhtiyada qaaliga ah. Wakhtiyada qaaliga ah ayuu qofna weelaynaya, qofna weydaaranaya, intaasunbay ku kala tegaya. Marka tusaale waxaad ka soo qaadaa Qofkani habeenkii Laylatulqadri uu ka faa'iideeyey, kana wuu iska dhaafay, kani Ramadaan buu soomay, kana ma soomin, kani jamcii buu tukaday, kana ma toomin, gurigiisuu iskaga tukanaya. Saasunbay u soconayaan oo dadku ay u kala dheeraynayaan. Xataa waxyaabaha aad kaga faa'iidanaysa waxaa ka mid ah tacallum alashyaai naafica, waxyaabaha dadka anfaca bulshada inaad wax ka barato. Wax kasta oo diintaada iyo dunyadaada anfacaya way kuu tirsan yihin. Intaad halkaa ka sheekaynaysa, haddaad iminka xiisad halkaa ka qaadato maalin walba saacad, ood luqad barato ama aad barato xirfad maalin walba lacagi kaaga baxdo, ood ugu yeedhato mid farsamo yaqaana, waxaa laga yaabaa haddaad 10 bilood waddo inaad ku shaqo tagto adiga laftaadu intaad huhaada ku jiri lahayd. Marka wax kasta oo ummadaada aad ku anfacayso, ood reerkaaga ku anfacayso, ood naftaada ku anfacayso, waa madluub cinda shariica, diinteennu way ku faraysa. Wuxuuna lagaaga digayaa uun oo intaasi haddii ay yihiin waxyaabaheenu wakhtiga kaga faa'iidayn lahayn, waxyaabaha laynooga digaya waxaa ka mid a laba arrimood oo dabeecadna inoo ah, khatarna ku ah wakhtiga. Midda u horreysa waxa weeye alghafla, wa huwa almarad alkhatiir, inuu qofku noqdo qof foorora, haafilah, oo garan la sirta nolosha, oo garan la waxa u kordhaya, oo garan la isbeddelka ku imanaya, oo xagguu ka yimi iyo xagguu ku socdo. Waa qof hada huwa alghaafil, meel la isla marayo wuxuu ku jir dhex jira toona ma oga. Cudurkaa Ilaahay wuxuu ku riday diinlaawayaasha. Ilaahay baa wuxu uhi: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Gaalada intuu Ilaahay halaaguu soo caayay kadib wuxuu kusoo gebagabeeyey kuwaas waa kuwa ka dhacsan nolosha. Waa mid. Midda labaad waxa weeye waxaa loo yaqaana ataswiif. Taswiifku waxa weeye berritu inoo kaadi, waynu iska arki, inoo dibdhig, waxbaa maanta la dhammayn karayaa. Dadku intay isu yimaadaanay hareeraha eegaan bay odhanayaan berri ba inooga dhig, bukra bacda albukra. Maalinta dambe isu imanayaan waxay odhanayaan hebel baa maqan, berrito, maalinta kale bukra. Saasay kusii soconaysa ilaa wixii la waayo. Shaacira baa wuxuu leeyahy: tazawad min altaqwa fainaka laa tadri idaa janna leylun hal taciishu ila alfajri. Nolosha alla kacabsi ka sahay qaado, ma garan karaysid haddii gabalku dhaco in waagu kuu baryi. Fakam min saliimin maata min gayri cila wa kan min saqiimin caasha xiinan min addahri. Waxaa aada u badan buu ihi nin caafimaad qabay oo horay ka dhintay oo mooftalqafla ku dhacay, iyo mid muddo dheer soo bukaan ahaa oo weli iska sii nool. Wa kam min fataa yumsi wa yusbixu aaminan waqad nusijat akfaanuhu wa huwa laa yadri. Maxaa qof dhallinyaro ah gabal kuu dhacay oo waaguu baryay isagoo iska caafimaad qaboo nabad gashan oon warwarsanaynba, iyadoo kafantiisa la tolayo. Kullu daalika walaalayaal, waxaa halkaa inooga muuqday waxyaabaha Ilaahay uuna siiyey nicmada wakhtigaa ka mid ahe. Maalinta qofka naftu ay ka baxdana ama uu sii dhimanayana waxa uu leeyahy: qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Wuxuu leeyay in yarii kaadi Ilaahay, in yari yar dibdhig, bal inaan camal wanaagsan soo sameeyo. Ahlu naarku maalinta qiyaama markay cawdaan, waxyaabaha Ilaahay uu hor keenaya waxaa ka mid ah ee uu gefkooda ku caddaynayo: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Wasawtaan cimriga idin siiye, maxaa u cabanaysa? Qof wax qaadanaya oo waantoobayaa muddo uu wax ku qaadan lahaa, uu ku cibro qaadan lahaa, waan idin siiyey, waa laydiin cudurdaar dhameeyey, maxaa maanta u cabanaysaa? Naartaa dhadhamiya buu Ilaahay leeyahy. Cid idiin hilinaysaa ma jirto. Aan wax ka bedelna nolosheenna oo aan saxno oo aan dadka la talinno oo inta ayaamaha inoo hadhay aynu ka faa'idaysano. Wahada ma aquulu waastaqfiru Allah. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma ina nacuudu bika min jahdi albalaa wadaraki alshaqaa'i wa suu'i alqadaa'i wa shamaatati alacdaa. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين، اللهم دمر أعداءك أعداء الدين يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين.
Fasatadkuruuna ma aquulu lakum wafawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiiru bilcibaad.